Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu ka warramaynaa taariikhdaas Irishka iyo buugga Soomaalida Ireland. Bulshada Irishka iyo muhaajiriinta. Dhaqan ahaan, bulshada Irishku waxay ahaayeen kuwo boqolaal sannadood iyo in ka badanba ahaa kuwo muhaajira oo ka taga dhulkooda, halka ay dalkoodana usoo haajiri lahaayeen. Wakhtiga ugu xusuusta weyn ee ay sida weyn u haajireen Irishku waa waayadii macluusha baxsanay ay ka dilaacday dalkan Ireland sanadii 1845-kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa sanadii 1950-kii ilaa iyo 1980-kii. Irishku waxay ahaayeen dad haajira oo dhulkooda aan fadhiyin ee ka yaaca, markaasi oo dad badan oo Irish ay si weyn ugu haajireen dalkooda iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsantii ay ku haysteen Ireland. Tanise waxay isbedeshay ka gadaal markii dhaqaalihii dalkan uu sida weyn uga soo horeeyey oo si wacan u noqday mid taabagala dabayaaqadii sanadii 1990-kii. Wixii intaa ka dambeeyey, dad badan baa usoo haajiray Ireland. Tirakoobkii sanadii 2006-dii waxaa lagu qiyaasaa 10-kii qof ee Ireland ku noolay mid ka midii aanu ahayn Irish, balse uu dalka yimid oo uu yahay qof usoo haajiray dalkan Ireland. Tiradaasi waxay noqotay mid kasii badaysa oo sanadiiba sanadka ka dambeysa dadka imanaya Ireland ay noqdaan dad aad iyo aad u fara badan. Tirada qayb ka mid waxaa ka mid ah dadka u dhashay dalka Britain. Si kastaba haatee, muhaajiriintu waxay ahayd astaan ay gaar u leeyihiin dadka Irishku oo lagu garto. Dhammaadkii 1990-kii waxaa yimid isbeddel, waxayna Ireland noqotay meel lagu soo haajiro oo lagu soo hirto, siiba Irishka ku noolaa wadamada badan oo ay damceen in ay kusoo laabtaan dhulkoodii hooyo oo ay hoy ka dhigtaan kadib sanado badan iyo jiilal badan oo ay dibadyaal ahaayeen, gaar ahaan wadamada sida UK, USA, Australia, Canada iyo New Zealand. Dad yow kasoo jeeda Ireland ayaa asalkoodu ahaa kuwa kasoo jeeda Ireland ayaa oo ay awoyaashoodii ay degeen wadamadaasi ay dib ugu soo laabteen dalkii Ireland. Jiilal fara badan oo dadka Irishka ah ayaa qoysas badan ay ku kala nool yihiin wadamo kale. Taasina waxay ka dhigtay dabciga hadda jira oo ah in Ireland loo soo haajiro.